Dagaalka Suuriya oo bilowday sanadii 2011 ayaa dib u soo cusboonaaday kadib markii ay falaagooyinka ka dagaalamaya ay la wareegeen laba magaalo istiraatiijig ah. Magaalooyinkaas ayaa kala ah Xalab iyo Saraqiib, waxa ayna gacanta u galeen falaagooyinka ka soo horjeeda xukunka Bashaar al Asad. Horumarka ayaa dhabarjab ku ah xukuumadda Bashaar al Asad iyo xulafadiisa, gaar ahaan Ruushka, oo wax ka bedelay dheelitirka awoodda colaadda tobanaan jirsatay. Falaagooyinkan iyo xulafadooda ayaa la wareegay gacan ku haynta Saraqiib oo ah magaalo muhiim ah oo ku taalla waqooyiga Suuriya, waxayna ku hareeraysan tahay jidka weyn M5, kaas oo isku xira Dimashq iyo Xalab. Saraqiib ayaa ah xarun istiraatiijig ah oo isku xirta magaalooyinka waaweyn ee Suuriya. Qabsashada magaaladan waxa ay astaan u tahay guul muhiim ah oo u soo hoyatay ciidamada falaagada. Horumarka jabhadahan kuma uusan ekaanin Saraqiib. Howlgallo isdaba joog ah ayay ka fuliyeen kuna qabsadeen Xalab oo ah caasimadda labaad ee Suuriya, waana mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan marka laga eego taariikhda iyo dhaqanka, iyadoo ay UNESCO ay sheegtay in ay tahay goob ka mid ah goobaha dhaxalka adduunka. Magaaladan oo markii hore si aad ah loo garaacay sanadihii dagaalka, waxaa ka dhacay dagaal dheer oo u dhexeeya ciidamada Bashaar al Asad iyo falaagada.